Maseer baa ku jira. Haddii kalena isagaa la dejiyo dee guriga uu seexiyo. Ninkan xaas buu leeyahay la yidhi, caruur buu haystaa, uma hayo.
Fiiri, miyay ka tahriibtay Jarmalka? Maxkamadiisa miyay ka carartay? Talyaaniga?
Jarmalkii Maxkamad baa usoo dhacdo, way ka baxsatay. Nuur, soo dhow, waa ka baxsatay.
Oo sharciga Maxay ku sameynaya hadday baxsato? Sooma soo noqon doonto.
Waxaa la yidhi waa la xidhaya. Dhegeysta, dhegeysta. Hadday kusoo noqoto Jarmalka, sharcigu markuu ka dhaco oy sidaa Yurub usoo wareegto, ayar baa la jeebaynaya, Soomaaliya laga dejinaya ama jeel bay dhigayaan. Waa labadaasaa la yidhi. Laakiin imika Talyaaniga ayba joogtaa, inay intay sii joogi doonto ma ogin wiilku.
Ama Soomaaliya rabtaa inay ku noqoto caadi.
Laakiin wuxuu dhahay wiilku Wuxuu dhahay, waa saan maqlay, wiilku wuxuu dhahay lacagtaa laga bixinaa, Jarmal baa lagu celinaya, laakiin lama hayn $80,000 laga bixin karo. Ugu yaraan waa $60,000 baa loo haystaa baa la yidhi. Loora ay ku soc walaa Loora, Looran dhiibaya sug intaa Loora in badan bay aamusan.
Caashaay, 2 daqiiqo qof ma iga horeysiin kartaa walaa?
Haa, waan ka horeysiinaya.
Caasho, 80,000 iyo 60,000 ma aragtay, hadday dowladda ka gashay dembigaas way ka yaryareysanayaan inay intay baxaan xiraan ama ceersadaan. Ani waxaa u maleynaya game cusub in maaragtay lacag in loo aruuriyo ay rabto ama ay rabaan.
Waa naga dhacay, sax.
Ya, laakiin dowladda dee qofkanitoole lacag ma haysato. Haddaysan lacag haysanin, dee saas ay og yihiin, ma qalanayaan, mogtahay, tartiib tartiib uga yaranaya ilaa may 30 sano ka qaataan.
Waan ku soo saaray, haye.
Marka saasay ila tahay, waxaan waa lacag la raadinayo, 60,000 reerkeeda ka bixinayo. Waxaa ila tahay foosto cusub.
60,000 waan ka bixinaynaa buu dhahaa layidhi maalin qolka hadlay wiilkan, ilmaadeer baanay, laakiin naagtan waa naag waana.
Qorshihii looga bixin lahaa waa markay fakatay.
Haa.
Marka haddii see looga bixin?
Hadda already Mar haddaana kuba soo noqon Jarmalka, maxaa lacag looga bixin?
Teeda kale, Caayishaay, fiiri hadda wadamadan joognaba ka soo qaad qof xag canshuur lagu leeyahay, xag waxaasoo xadguduba sameeyey, sharuudihii iyo wixii dowladdii ay fartay aanan oofinin, sharci yaroo ku suga haystay green card ah ka dhacay, way haddii uu kusii joogo mabale, ma ogtahay?
Wacalaykum asalaam. Waa run.
Haa, dowladda ama way iska xiraysaa ama wayba dhoofinaysaa, go home ay u jaraysaa way si ay ku joogto male. Hadda inay Talyaanigaas kasoo noqon baaba laga yaabaaba oy meeshaas joogto.
Sax.
Saa qofkan waa fakaday.
Hal su-aala ani qaba ani weydiina: qof hadduu wadan dambi ka gala, ma ka baxsan karaa? Taas inaa isweydiina waa.
Yurubka idinkaa joogtaana, bal nooga warramo.
Of course.
Fiiri
Wuu ka baxsan karaa, haa.
Fiiri, Finanzamtiga waay waxa ku dhegan. Finanzamtigana kama baxsan karto horta, kaa hoos baxay adduunka meesha Yurub ay ka tagto dhabaa lasoo sinaa, dhegtaa lasoo qabanaa.
Mayda hadda meeqaa og hadee.
Wallahi, okay, Kuwa dhaqaalaha lagama baxsan karo.
Maayo, kuwa cashuurta lagama baxsan karo, ma laga baxsan karo.
Dee waxaa kasii daran ka waran adig.
Teeda kale, lacagaa kuwa cashuurta loo yaryareeyaa yiri waa soo dirsadaa, haddaa dhiibi weysa xabsiyaa dalabka ku siinaa. Kuwaas looma yaryareeyo lacag, inaa barataan waa wax kasta.
Habaa laakiin Fiiri gabadhan toole, hadday tiraahdo ani systemkan lacagta lagu daldalanayo markii hore ma ogeyn, hadartaa markaa ogaado ii sheegteenna, dee meelaa waxay ka keena malaha, waa gubay.
Maya abay, wadanka dhan Finanzamtigaa maamulo. Maraykan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, Australia ha ahaato, shanta qaarad adduunka marka laga reebo.
Ingiriiska abaa systemka waxa waaye lacagta haddii lagugu yeesho.
Waxa yar aan ismaqalno, anaga ismaqalno.
Haa, sorry Abaahay.
Caasha, sooma shaqaysid? Canshuurta kuwa kaa jara, haddii maanta lacag kugu yeeshaan, Bachbil oo kale, dukaanaa furata, Caasha, dukaanaa furatay. Markaad dukaan furata, canshuurta waa inaad dhiibtaa, soo ma? Hadday lacag kugu yeeshaan kuwaas, ma ka baxsan karta, Caasha, Maraykan?
Maya.
Kama baxsan karta. Inaan runta isku sheegnaa fiican.
Waxay ka qaataan Sharcigaba qof ka qaataan haddii deyn badan lagu yeesho.
Haa, kuwa canshuurta wadanka dhan dadkaaga waayo.
Ka ceshaan ilaa uu bixiyo.
Wadanka ayagaa haayo dhaqaalaha wadanka dhan, ayagaa dadka wax ka soo jaro, ayagaa ceyrtan dadka. Anaga wax dadka shaqeeya waxa laga jaray ceyrta dadka kale la siiyaa oo guryaha fadhiya, soo ma og, iyo dadka xanuunsan. Marka canshuurta ma laga baxsan karo. Weliba hadday lacag kugu yeeshaan, waa bitaalan markiiba miskaa saare. Haddaa saari weyso, ma xabsiyaa gelay. Taas una ogaatiin waay.
Samar abaa, makuu jawaaba? Ani Ingiriiskaa joogaa koodhe. Qofka hadduu ogaansho iyo ku talagal uusan lacagta u cunin ama uusan u gubin, lacagta waa lagaa yaryareynaa. Xabsiga waxaa waaye markaad wixii ku talagal u sameysid, aad inkirtid, buuq kala kicisid, maaragtay, markaasi toolaha. Laakiin 30 sano, 40 sano, waxay rabtaba ha kugu qaadatee, waxay sameynayaan ku talagal wixii hadday iska ahayn waa lagaa yaryareynaya.
Okay.
Gabadhaan xiriir ma la samaysay dowladda? Ma tiri iga yaryaraya?
Ingiriisku soo kuwii xidhaan Odaygii fanaanka ahaa.
Ma dhihin. Ma dhihin. Waa xiraan abaay
Odaygii fanaanka
Ingiriisku waa kuwa xidha qoomaal.
dadka iska
Abaa, waxay u xireen qoomaal wuxuu sameeyey Ku talagal wadanka wax badan uu joogay, systemka wuu yaqaanay, gurigiisu intuu soo baxay kireeyey, lacagtii buu qaadanayay. Marka Qoomaal iyo gabadhan isku midnaa, gabadhan wadanku way ku cusub tahay, wax badanaa gabadhanitood aa ogtihiin dee inay waxba ka aqoonin.
Ha looyar haddii loo qabto, haa, wax badan.
Haa, Qoomaal oo kale wuxuu sameeyey waxay ahayd dee indhaha la iska qaban karin. Sidee guri dowlad kusiisoo ceer ku qaadatay inta baxda u kareen kartaa oo intaasoo san uga maqnaan kartaa? Isaga khiil ma lahayn, laakiin gabadhan sida ila tahay way cusub tahay, lacagta xitaa mar dhow bilaabatay.
Anaga wiilka Wuxuu nagu yiri abaafiir, wiilka wuxuu yiri 75-ta kor Daauuda iska aruurinaya, Daauudka isku dardaraya, qaarana gabadhan looga bixinaa lacagtuu dhahay, laakiin waa ina anaga na maqashaa marba meel meesha yara xadiiqada fadhiisanaysa dhehaysa aniga guri ma haystana ee dadka ku tuugsanaysay rabtay in lagu soo celiyo TikTok lacag kale kasii guratana ma uu ogoliyo yiri. Ani uma ogoli, reerkuna uma ogolo. Marka hadday isku dardaraan Daauud oo hal mar gacanta ka saaraan dowladda faraha laga qaadaa.
Dhexgalay Samaar Subaxaasoo kumuu dhihin.
Qofkan dadka tuurtuuraya halkaasaan magacaa ka arka dadka tuurana dadka
Samaaray, subaxiisoo kumuu dhihin guriga walaasheed way ka fakatay, markaasay playgroundka ayadoo on qaylinaysa aragnay, soo kumuu dhihin?
Nuuraa la tuuray, waa arkaaye, now ha tuurtuurana dadka ceeb weeye.
Saasuu dhahay haa.
Saasuu yidhi. Haa,
Meeshay tagtay.
Halkaasaan ka arkaya qofka dadka tuuraya magaciisa.
Saasuu dhahay. Hay ku socdo falaqada waa nii tahay.
Oo Caasho may tuuraayo, waxaan moodaya inuu khadku i tuuraayo.
Maxay qof baa ku tuuray, waa arkaya, dadka ha tuurina please.
Laba jeer baan dhulka ka soo go'ay, laakiin waxaan moodaya khadkay. Maanta style waan daawanaya. Caasho waxay dhahday mataqaanaa?
Haa, ubaxay soo dhawaan.
Wiilka wiilka wuxuu ku yidhi
Caasho waa islaamay.
Waa kaa qaadan koonsay soo dhawaan.
Abaa qofka tuuraa u sheeg, waxaad leeyahay hebelow qofkaa tuurin ku dhano.
It's okay, mar way iska dhacdaa.
Waa arkaya soo dhawaan.
Maxaa dhaca?
Shaashadan inoo garaaca.
Nuuro yaqaanaan xataa soo tuurayaan qof aqoon qof yaqaanaan.
Caaisha, maxaa dhacayaa? Tuura bilaahi maxaa qaldan? Dadka waxay ka rabaan la markale tuura deena kuleedihiin, iska daaya dadka tuurine. Ku socdo Nuura, ku soco.
Qof oo yaqaano qolka markasta iskaloo jooga inay tuuraan qalad waaye.
Haa.
Nuurana waa kaasa basementii ka guura laga kari la'yahay.
Maya, it's okay, it's okay.
Bes danaada basement u degan tahay, basementii kasoo guura kaa kari laanee.
Maya maqleen hadda?
Hadda waa lagu maqlaa xoogaa yar.
Ubax weeyaan.
Bes ubaxay bes.
Haa, ubax Ubaxay maxaad soo qab
Ay hoos uu ka aadaa marka inkaara dhacday.
Adiga ubax misdaba socotin?
Ay waa iska ciyaaraya.
Adiga ubax misdaba socotin?
Anaa idinka tagaya, habeen wanaagsan yaa.
Waa iska ciyaaraya.
Haye.
Habeen lamida xabiibtii.
Injee.
Haa, ku socda haye inta khadka.
Meeshaan iska sheekaysan.
Casho ma ku yara socda walaalo?
Sug gabadha Ingiriiska joogta dhees aawo canshuurta waa laysku cafiyaa.
Ku soco Laura, haa, ku soco.
Waa layska yareystay.
Way degtay inanta, iska dhaaf. Way degtaa baa, iska dhaaf.
Okay.
Okay.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin baa waa salaamay.
Wacalaykum salaam.
Horta tii caawa markii soo noqotay aniga horta way iga yaabisay. Wallaahi bilaahi yaab baan ku fadhiyaa meesha. Waxay tiri 3 sano inaga maqnaa, neeros baan soo noqday. Baabuur baan soo samaystay. Anigu yaab waxay nahay 3 sano may maqnayn, 2 isbuuc oo kaliya maqnayda. Ma saddexda sano ayaa labada isbuuc u noqotay? Walaata kalena weydiin wax weeyaan. 2024 ilaa hadda waa 21. Walaa 21 ma dhaafta miyaa? 2024 ilaa maanta waa 21, inantaasi ma dhaafayso. Maxaa 22-kii ku dhacay? 23-kii maxaa ku dhacay?
Waxaa la dhahaa xabiibti Forever 21.
Ma laga xaaraantimey? Ha, ma laga xaaraantimey laba iyo labaatankii?
Gabadha shaashadii way kaga damtay, saacaddaa uga fadhiisata.
Walaalay, 22-kii ma laga xaaraantimeeyey?
Gabadhan waxay dhalataa layidhi wiil eedadeed dhashay, eedadeed laxmiyaa dhashay oo jooga Maraykan baa maalin noo yimid.
Ha?
Wuxuu dhahay gobolka la Tennessee baan deganahay, 90-kii bay dhalatay buuri. Weliba anigu maan jirin buuri, anigu 94-tii baan dhashay, laakiin siday waalidkay ii sheegeen 90-kii bay dhalatay dadka. Laakiin inankii sharcigeeda arkay amoore wuxuu yidhi 90 86-dii bay dhalatay. Okay, haddaynu kaba soo qaadno warkii inanku uu sheegay, aynu u raacno oo 90-keenu ka dhigno, 90-kii ilaa maanta waa 36 sano.
Walaashii baa isku daa curadayada.
Haa, 36-kaa sanay walaal jirtaa, laakiin dib bay isu soo celinaya, maalinba inbay sii jaree, maba xisaabtamayso.
Walaalay, lix iyo soddonka walaalo lix iyo soddonka waxa kaaga
Ma dhalan sagaashan iyo afartii been waayo. Aabaheed baaba dhintay 92-dii, maxaa kaa hadlaysaa?
Walaa 36-ka waxa kaaga daran 21.
Gabadha maxaa ka qaldan? 92-dii aabaheed baaba la dilay dagaalkii, iyadoo sheegaysu ku jira, wuxuu ku jiraa faarkudhiiglaha hadda ku qor.
90 aabahay dagaalkii 4 bilood kala dilay tiri, waana 92-dii baa la dagaalkaas Daahir Cali Soba afkiisa ka sheegay.
Codkaas horta faarka maanta ku jiray ma aragta? Waxay tiri markii hore 40-kii maxaa iiga dhiman, haddana way isa saxday, waxay tiri 30-kii maxaa iiga dhiman.
Inagu maxaa wareysanaynaa?
Maxaa u wanaagsanaysa?
Alo, 22.
Waxaynaa wareysanaynba Dadkii ehelkeeda ahaa.
21 maba dhaafaba.
Anigu halkan hooyada xitaa hadda hadday ii timaado ma dhegeysanayo. Wiil eedadee dhashaa halkaa noogu yimid, gabdhihii jooga habeenkii maybe in baa joogta qolka caawa. Wuxuu dhahay gobolka la xitaa kaamaradu furta. Tus baa la meeshaad joogto gobolka Tennessee la yidhaa buu joogay, apartmentigii buu tusay dadka xitaa. Wuxuu dhahay 90-kii bay dhalatay siday waalidka ii sheegaan. Anigu ma jirin buu anigu 94-tii baan dhashay.
Shankii baa yar walaalo, waa 36 jir.
Marka aabaheedna 92-dii baa la dilay markii dagaaladii oo Abgaal iyo Habargidir is dilayeen. Habargidir saasaa u nabcay, iyadoo le wuxuu ku jiraa TikTok wuu duubay, iyadoo le waxaan u nabcay Habargidir aabahay bay dileen oo dagaalkii 4 biloodkaa lagu dilay. Waan kusoo qabnay inaad too saaran tahay, wuu duubay, TikTok buu ku jiraa.
Allah Caaisha, maanta yaa isku baaba'ay mataqaanaa? Garyaqaankii iyo kii yaraa, magaciisa muxuu ahaa ee timaha dheeraay oo Soomaaliya jooga, muxuu magaciisi? Maxaa la lahaa marka? Muxuu magaciisi? Markaas muha haa, dhulkaa la iska taagay. Saaxiibbaa lagu yiri adoo qabiilka dabada uga taalba, anay qabiil igu soo riixaysaa lagu yiri, qabiil ay igu soo riixaysa midaa lagu yiri, nin yaa nin saxiibaana adoo cuno gaangaabaa lagu yiri.
Beenteed maya, waa runteeda, adaa yaraynaa. Adigu ma hooyadeed baa horta uma asmay, waaba ka ashkriin. Haye, ku soco.
Marka dhulka ka iska taageen xalay, dhulka saaka iska taageen labada nin. Iska balaariyeen, caadi iskaga balaariyeen.
Marcos waa laga gardaray, ma garat?
Heedha walaalo, waxaan ku weydiinayaa Caashaay.
Odayaasha ma xishoodaan.
Markaas wuu ka qalday ninka.
Robertkii maanta uu hadlaye, kii qataarkii maanta uu hadlay, qataarkii.
Wacalaykum salaam, keebaa hadlay?
Dee qataarkii wadatay maanta uu hadlayay.
Dhaaqataarku waa la ragaad.
Qataar maaha, ninkan waa wiil wuxuu ka shoogay muqalas buu ahaan jiro, waxaanay ka duubisa maalintii hore ka shoogay. Wiilku ninkii hore uu ka fariidsay, waa walahi waa fariid.
Nama buufis buu maalintii hore ka qaaday.
Buufis uu ka qaaday.
Haa, buufis macnaha shoog buu qaaday oo waxaanay ka duubisay uun raalli ka ahayn, laakiin ninku maanta siduu ula hadlay maad arag codkan hadda shiday.
Waa maqlaya, laakiin walaalo soti lasoo helay wuu baqanayaa hadda.
Waa muqalas buu ahaan jiraa layidhi, hadda uu ka baxay, waa la xidho. Hadda waxaa layidhi wuu iska joog joogaa Talyaaniga, laakiin berigii hore uu Liibiya mala xaggaas u joogi jiray.
Inantu ma Talyaanigay tagtay mise Holland?
No, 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 Talyaaniga joogtaa.
Ma inantii tiri badda macalaasta ila waxatay, ma Talyaanigay tagtay? Anigu Holland baan u malaynayay walahi.
Talyaaniga.
Way tagtay, way tagtay, wala way kasoo laabatay. Cunug waa ka duuba.
Holland way ka timi.
Laakiin Cunuga horta ka duuba, cunug yara caata badan baa ka duuba, kilib soo u galay igataa waryaa, wallahi bilahi tala ilaa rasuule hus uu ka duubaya dabasha.
Qora waa
Taraka.
Isagaaba joqoraha kaasi.
Waryaadha, waa idin salaamay.
Walaa maaragta markuu ka duubayo waa qof weyn, wallahi markuu ka duubayo qofka kale waa qof weyn.
Baa waa dadka kurka noosha ee dhammaaday balwadii balaayada leh.
Wareedha, see tihiin? Ma Talyaanigii bay qabatay?
Waa fiicanay Iida. Talyaanigii bay joogtaa calaamadan qof oo dadka faarka duubaabaa ii soo diray.
Oo
Wataas waa lasoo calaamadiyey.
oo way soo inagu soo noqota TikTok waa TikTok.
Luuqa la igu soo diray, eeg taas.
Haa.
Magacaas ku qoran Itaaliyaan waay, Caasho.
Waa Talyaani weeye baa layidhi, magaca meesha ku qoran.
Ah.
Hortaa laga
Waxaa la yidhi hoogta hooyo doon.
Iyadoo shaqaan ku jira hal mar kaaga baxi karaa Biliis?
Ha. Ha ha, ku soco.
Haa, ku socno.
Caasho, hadeeto qolka waxaan dhegeysanaa wiilasha giftarada oo ilma adeerteeda mogtahay.
Sax.
Kan dhahaya lacagta waa ka bixinayn hadday darada joojinayso. Kulligood waxay been waaya, ayadaa lagu soo xerogelinaya, ma fahamti?
Haye.
Kulligood waxaa la dhahaa hadday dowladda Jarmalka xiri laheedaa la dhahaa oo Soomaaliya loo celin lahaa, xataa annagaa u sheegi lahaa dowladda Jarmalka inaan dhiibno oo canshuurta lacagtay rabaan ka dhiibno in gabadhan Soomaaliya ay noogu celiyaan haddayna la saxiixanayaan, mataqaanaa, garantiid, ma fahamti?
Sax.
Axsaan ma uga dhiibaya inay kusoo noqoto Talyaaniga hata warkaas maqasha maarkino la xiro oo la celiyaa la rabaa, ma fahamti?
Sax.
Marka naagtan wax lacag oo laga dhiibayana ma jirto. Dhaqan xumadeediina waa aragteen, waa iska wadataa, ma fahanteen?
Maya, waaba u haysta dhaqan xumadii lagu haysto, waaba doqon bilaa damiira.
Haa, mideeda kale Xamdi Aws
Wixii wax ka daran bay hadda ku hadlaysa. Weliba inankan waxaa la yidhi waa ilmaade ruma inankiiba waxaa ku
Caaisho, maanta ma la ribooda? Marka ma la ribooday?
Waa la riboodaa la yidhi. Ha ku wadaan, ku wada waryaada.
Aa, kuwada dheh.
Baastarad weeye, maba waan koobaysaba doqonta.
Tiri la dhahaa dhaqan xumada jooji, markii lahaa see u joojinayaa?
Haddii aan joojiyo viewska iga yaraanayo.
Ila akhlaaq.
Horta Caisha views.